Calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan halkan uga jawaabo xisbiga macaaridka ah ee taagta daran ee Waddani, oo u muuqda xisbi ka quustay doorashada iyo natiijadeeda intaba. Waa xisbi waxa weeyi iminka raadbarada. Maalmo dhoweyd waxay noogu yimaadeen gobolka Gabiley. Xisbiga Waddani wuxuu caadaystay inuu mar kasta cay iyo aflagaado uu kula kaco gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro isaguna wax aboolajeysa kamuu bixin caydaa mar walba ay hoggaanka xisbigiisu ay kula kacayaan. Waxaad ka warqabtaan maalintiisa lixday joogeen shakhsiyaad ka mid ah xisbiga Waddani oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo ku saaqiday siyaasadda inay aflagaado aan gobolka Gabiley u qalmin ay kula kaceen. Cabdiraxmaan Cirana uu sacabka garaacayay. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay gobolku waa kii hoggaanka aaga xisbiga Waddani uu caayayey eed adna sacabka tumaysay. Xisbiga Waddani gobolka Gabiley cod uma hayo. Ta kale waxaa ka daran waa xisbi taageeradiisa soo safaarigareeyey oo ku wata baabuurta uguna una khudbadeeya intaa uu baabuurta ku sidoo keliya. Xaqiiqatan shalay Wajaaluu joogay, waxa weeye dadkii baabuurta lagu siday ayuunbuu u khudbadeeyey. Gabileyna saasoo kale yahay, Awdalna saasoo kale yahay, Geedballaadhna waxa weeye dadkii uu baabuurta ku siday ayuunbuu khudbadeeyey. Waxaa la yaab leh maalinta haddaba doorashadu dhacayso ee baabuurta la dhigo ee safaariga la waayo, ma garanayo dee halkii muxuu ahaaye markaa halkuu codkaa ka heli doono. Shalay markay halkan ka hadlayeen degmada Wajaale, nin weyn oo ku-xigeenka sheeganayay ayaa Wajaale haddana cay kula kacay. Wajaale wuxuu yihi tagfi bay leedahay. Wajaale tagfi male, adigaa dee waxa weeye adigaa tagfi leh oo magacaaga maanta laga bilaabo waxaan kuu bixinaynaa tagfi baan kuu bixinaynaa. Wajaale xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxay ka fulisay 95% mashaariicdii uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddii Daahir Riyaale Wajaale biyo may lahayn, cusbitaal may lahayn, sariimad may lahayn, kawaan xoolaha lagu qala may lahayn, guri martiyeed may lahayn, may lahayn gurigii kastamka ee maanta gebagabada ah ee wasaaradda maaliyaddu fulisay iyadoo fulinaysa awaamirtii madaxweynaha qaranka. Wajaale intaasaba way ka qabsoontay. Horumarkaa ifaya ayaa ka socda oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay fulisay. Xisbiga Kulmiye kama baqa qabo inuu doorashada ku guulaysto. Guushii Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaa ka hadhay 45 cisho. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada, waa xisbiga horumarkiisii maanta Jamhuuriyadda Somaliland sida cadeedda uga ifaya wey. Waxa la yaab leh xisbiga Waddani maanta laga bilaabo waxaanu siinay shahaadada liiska liisanka caydaanu siinay. Waxaanu u aragnaa xisbi ka quustay doorashada, waxaanu u aragnaa xisbi ka quustay Hanitaanka shacbiga uu hananayo, because of dee ninka bulshadiisii caayayay aflagaadaynaya, dee shacbigu ma dooranayaan. Shacbigana maanta maalintii la qaldayay maaha, waa maalin cad oon la isqaldayn oo waagu baryey wey. Waxa isugu tegay oo hormood ka ahaa xisbiga Waddani waxa la wixii qarankan baabiiyey, hantidoodii qaatay, aan ogolayn qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimid koonfurta ayaa maanta liidhar u ah oo nustambeed u ah oo la og yahay. Waxaad arki doontaa xisbiga Waddani tusbax furtay buu noqday. Maalin walba waa la iska casilaa. Sababta la iska casilaya waa maxay? Waa xisbi aan lahayn tayo badan, quality badan, kala dambayn aan lahayn, rule and regulation aan lahayn. Xisbigaasi waynu arki doonaa taariikhdiisa halkay ku dambayso. Natiijada doorashada markuu waayo wuxuu ka degayaa Xamar buu ka degayaa. Bulshaweynta shacbiga gobolka Gabiley albaabada ka xidheen markuu Cira yimid, waayo xisbiyadu waa xisbiya dimuqraadiya wey. Xisbiga shacbigii uu codka ka doonayay aflagaadaynaya ee orfana ku sheegaya, waxa weeyaan waan hambalyanayaa shacbiga gobolka Gabiley siday albaabada uga xidheen. Shacbiga gobolka Gabiley maanta maalintii la qaldayay maaha. Waxay dooranayaan xisbiga Kulmiye, xisbiga horumarka, xisbiga maanta waxqabadkiisii uu ka ifayo gobolka Gabiley. Guushii Muuse Biixina waxaa ka hadhay 45 cisho, insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinayaa shacbi weynaha gobolka Gabiley siday albaabada uga xidheen xisbiga naflacaariga ah ee cay mooyaane aan talo kala lahayn, een iyagu isdhegaysanayn, ee kuwii shalay toole caytamayey ee guddoomiye Cira uu sacabka ka garaacayey, sacabka u garaacayey, waxa weeye una xaalka siinay. Shalay markuu Gabiley marayay wuxuu ku khudbadeeyey Cabdillaahi Ciro, wuxuu ku khudbadeeyuu yidhi: "Waxaan siin doonaa gobol." Maanta gobolkaagama baahna gobolka Gabiley. Shalay toole markaad golaha baarlamaanka joogtay ee 12 sanaad joogtay, waadigii diiday inaad ansixisid xeerka caasimadda iyo gobolka Gabileyba. Maanta kaagama baahna. Gobolka Gabiley, insha Allahu tacaala, waa gobol waxaana ansixin doonaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka dhigi doonaa buri Wajaale shalay markuu ka hadlayay daraybot, ninaan ogolayn shacbigii gobolka Gabiley aflagaadaya, aflagaadeynaya, caayaya, caytamaya, aan ansixin, aan ogolayn horumarka laga qabtay gobolka Gabiley, aan ansixinayn gobolkii Gabiley oo diidanaa, wax alla wuxuu u qabanayaa uu soo sidaa midna ma jirto. Darayboodna way tahay, nimcaa taalla, tagfina Wajaale ma taallo, barwaaqaa taalla, horumar baa taalla. Xukuumadda maanta talada dalka haysa Wajaale ilaa waqtigii Ingiriiskii biyomay helin. Maanta waxyaalihii Axmed Siinaaye u gelaya taariikhda ayay ka mid tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda warbaahinta. Waxaa kale fariintan shacbiga gobolka Gabiley u dirayaa waxa weeye, waxay nagu soo dhow kaambeynkii. Waxaa kaloon u dirayaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Taageerayaasha cududda leh ee uu ku leeyahay xisbi xaakimka talada dalka haya, waan idin hambalyaynayaa dhammaantiinba, Somaliland oo dhan, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iyo taageerayaasha cududda leh ee uu ku leeyahay xisbiga maanta talada dalka haya ee uu hogaaminayo rugcadaaga mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Waxay nooga hadhay kambeynkii muddo kooban. Waxayna looga baahan yahay inaynu dhammaantoon wada diyaargarowno in waxa weeye xisbigan nafla caaridka ah, xisbiga taagta daran ee Waddani ee ka xun horumarka maanta la qabtay. Waxaan u soo jeedinayaa xisbiga taagta daran ee Waddani ee muxuu ahaayey ka xun horumarkaa maanta ka ifaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in albaabada laga xidho. Waana ku ammaanayaa xaqiiqdii siday shacbigu ninkaa ay albaabada uga xidheen. Waxaana isugu tegay dhammaan wixii hantidan ummadda boobay, wixii qoriga ololayay sitay, wixii shalay toolo taariikhda halkay ka galeen aynu ogeyn ayaa maanta waxaynu ka warqabnaa Ismaaciil Yare oo shalay toole markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waxa weeye ummadda muxuu ahaaye hantida ummadda boobayey oo dhulka boobayey oo dantii guud boobayey. Wajaala ayaa markhaati ka nahay oo uu boobay halkii sayladda. Markaasuu dad wax ka sheegayaa, uu u bo'ayaa daduuna kabahoogaba gaari karin. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Kolley waxaan hambalyaynayaa shacbiga ku nool gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa weeye kaambeynkiibaa inoo soo dhow, guushii Muuse Biixi baa soo dhow. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed waanu wada hambalyaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Bahda saxaafaddana waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.